Ragnimo markaan leeyahay macaablaha ku jira ilaa naagnimadiina la odhan maayo, raganimadiina ayay ku xidhantahay. Waxa kale waxaan uga baxayaa walaaladay aanu wada soconno, hawsha ku wada jirnay, iyagaa odhan doona insha Allah. Shaqaalaha xisbiye, wakiilada xisbiyada ee aan doqonna aan loo sheegayn, nin ragina garanayo wixii bakhaanbakh iyo durbaan iyo orod iyo waali iyo odhixid iyo nooc soconayay, idinkunba idinku soo ururtay, goobtaasunbay ku soo ururtay. Nin xil qaaday eed qaad xisbiga ama goobtuu ka dhacaya oo idinku aada mas-uul uga tihiin, ama goobtuu ka soo baxaya oo idinku aad mas-uul uga tihiin oo leedihiin magac wanaaggeeda iyo magaxumadeedaba. Goobtu wixii la waday oo dhan saxeexaaga iyo ilaalintaada iyo duljooggaaga ayay ku soo ururtay. Ilaahay ha idinku asturo. Xilkii oo dham idinku buu idin fuulay maanta xisbigaa Kulmiye. Tababar halka ku qaadateen akademigu idin siiyey, tababar kaloo xisbigu idin siiyeyna wuu idin socdaa. Labaduba waa laba aad iyo aad iyo aada u muhiima. Waxaan filayaa akademigu wuxuu idinku tababaray qodobka 43aad ee xeerka doorashooyinka oo gebigiisuba ku saabsan cabashada sida loo gudbiyo. Shaqadiinuna way ka badan tahay cabashada sida loo gudbiyo. Waxaa ka horeeya marka hore inaan meesha cabasha ka imanba, ilaa cabashadu waa waxaasaa dhaco, khaladkaasaa dhacae inaanay iman. Qofku cabashadu waxay, cabasho la-aantu waxay ku timaadaa qofku inuu garto waajibaadka uu ku leeyahay goobta. Waajibka goobta ku leeyahay waxaa sheegaya qodobka 37aad ee xeerka doorashooyinka. Waanu idiin soo qoraynaa, qof waliba nuqul buu heli doonaa. Goobta markuu tago wuxuu eegayaa qodobkaa 37aad awooduhu siinayaa waa maxay. Cabasho markuu ka hadlayo qodobkaa 43aad buu eegayaa. Qodob aan ma 37, ma 38, ma 39, weli ma xasuusni, isna waa idinku soo dari doonaa oo sheegaya dhinac ka soo gelaya qodobka 37aad oo marka u horeysa ee goobta la galo ee agabkii lasoo dhigo, agabka lagu gurayo sanduuqa, mar walba marka hore tiruu leeyahay. Qodob baa sheegaya tiradaa uu leeyahay xisbiga waxa uga wakiila marka hore meesha lagu tirinayo wakiilka u jooga commissionka ah, wakiilbaa xisbiga u jooga. Mar labaadka la furayo ee goobta lagu furayana waxa uga wakiila inuu joogo oo tirsado oo eego waa guddoomiyaha, waa wakiilka xisbiga. Mar saddexaadka agabka meeshaa laga soo saarayo oo ah waxa goobta lagu isticmaalayo o dhan, wakiilka xisbiga hortiisa waa in lagu tiriyaa. Haddii uu maqan yahay oo u maqnaado yaan waxba kala socon, u xidhmi mayso. Waa laga yaaba xisbiyada qaarkood inay isticmaalaan, u xidhmi mayso, isagoon bay ceeb ku tahay. Laakiin wakiilka xisbiga Kulmiye waxaa laga rabaa in agabkaa marka la furayo subaxii uu goobjoog ka noqdo oo eego oo tirsado. Waxaa kale oo jira, qodobkaana waa idiin soo daabici doonaa, qof waliba nuqul buu heli doonaa. Waxaa jira qalab isku xidhan, xidhmo isku xidhan oo xisbigu idinku talagalay oo qofku marka uu gaadhiga fuulayo la siin doono oo lagu wareejin doono, oo ah waxaan lagu tababarayo iyo waxyaalo qoraal ah oo loo baahan yahay inuu goobta ka fuliyo. Waajib kale qofka wakiilka xisbigaa saaran waxa weeye inuu ilaaliyo anshaxa iyo edabta meesha, dadka wanaag kula dhaqmo, dhaqan wanaagsan kula dhaqmo, dabeecad wanaagsan kula dhaqmo, waajibka isaga saaran oo keliya uu guto. Waxaan ugu dambeeya, waxaa idiin iman doonaa dad diiwaan gashan, kaadhadhsita, ishooda kamaraddii qaban weyday markii sawirka la saarayay. Shahaadooyin bay sitaan komishinku siinayo oo caddayn ah, caddayn bay sitaan. Halkana laydinkama sheegin oo qoladii wax idinku tababaraysa idinma sheegin. Waa dad waxoogaaya oo degmo walba idinkaga jirto. Dadkaa markay idin yimaadaan ha la yaabina, waa eegaysaa inuu qofku qofkii inuu yahay. Waxaa kale laydinka rabaa qofku kaadhka markuu la soo galo inaad xaqiijisaan oo hubisaan qofkan kaadhka sitaa ma yahay kii lahaa ee ku sawirnaa sawirkii qofku ma isleeyahy. Waxaa kaloo dhici karta, waxaynu maqlaynay kaadhar baa xisbiya urursadaan oo xisbi iibsadaa oo laba shay labadaba u iibsadaa, inuu khasaareeyo gubo meelaha lagaga codka badan yahay, iyo Goobtii dadka intii kuyuga gashay marka ay dhammaysato, kaadhadh hadduu hayo goobtaasi leedahay, hadday u suuro gasho inuu la heshiiyo muraaqibiinta xisbiyada iyo shaqaalaha commissionka oo kaadhkan uu sito qofkii lahaayoo maqan la saxo, dabeedna warqadiisii la jiro lagu rido. Xoog iyo xoog iyo xoogtaa uga taxadira, aada uga taxadira. Waa si wax lagu xadi karo. Waa laga yaabaa in dadku yidhaahdo ma waxbaa la xadi karaa, qofku kaadh miyaanu sidan iyo qalabka aad u baahantihiin oo ay idiin sheegi doonaan. Qoladan inteeda waa dhammaysatay, qolyahana waa sugaysaan. Labada qodob 37 iyo 39 waanu idiin soo qori doonaa. Qof kasta oo muraaqiba nuqul qodobkaa ku saabsan baanu siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo qodobkan 43aad. Saddexda qodobba oo mid walba wax gooniyo idin khuseeya shaqadiinna uu ka hadlayo, iyagana waanu idin soo daabici doonaa, waanu idin siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa laydinku siin doonaa gaadhiga markaa fuulaysaan ee goobta tegaysaan baa backage qalab ah oo laydinku wareejin doono ayayna ka mid noqon doontaa. Asalaamu calaykum.